Halkani waa xeebta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka dowlad goboleedka Puntland, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey dad ka shaqaysta kalluumaysatada ayaa ka cabadaya inay soo food saartay kalluun yaraan. Dadkan ka ganacsada kalluunka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay muddooyinkii ugu dambeeyey aanay soo gurin kalluun sidaas u badan, taasina ay hoos u dhac ku keentay dhaqaalihii ay ka heli jireen marka ay soo kalluumaystaan.
In waxaa sabab macnaha muxuu waqtiyadeedii baa lagu jiraa, sababtoo ah bishii toddobaad baa macnaha muxuu ahay loo jiraa. Sida qaboobahoo kale laash iyo ma garanaysaa waxyaabo badan baa shaqeeya macnaha kowdhe, laakiin in fara ku tirisaa kulaylaha shaqeysa macnaha.
Insha Allahu kalluun waa iska heli jiray, waa fiicnaan jiray, laakiin haddeer kalluun yaraashaa timid oo waxa weeye dhinaca moogtahay waxa weeye badda ah waa iska waqti xagaa baa lagu jiraa. Weliba waxaan malaynaya hadda inay badankiisa xagaagu baxay kalluunsha. Insha Allah waa la iska heli doonaa, laakiin haddeer aad iyo aad buu kalluunku yar yahay, wax soo saar ma jiro. Waad u jeedaa bodoonyaha iyo dee waxa weeye waxa ma keenayaan. Saxiimad qaadatay fuusta shidaalaba waxay keenaysaa saddex xabo oo kalluun isma bixinayso. Marka insha Allahu saddexdaa xabaa iyagana shidaal moogta ay ka raadinayaan, mana goyso, waa inay khasaaraan shidaalkii. Marka insha Allahu waxa weye kalluun Ilaahay haynoo keeno haddii Ilahay idhaaho.
Magacaygu waa Istaahil Carab, waxaan nahay dadkii ku noolaa xeebta kalluunka. Kalluun la'aan baa ka dhacday waddanka, waa sidaad artaanba dadku isuga fadhiyaa. Maxaan ku dhadayay dee wakhti adag baa lagu jiraa. Waxaa sababa xagaaga iyo maxaan ku dhadayay dabaylaha iyo waxaa dhacay iyo foorahaasaa sababa wax soo saar la'aanta. Saanu u fadhinaa naga salax. Markuu qababaha waa la heli jiray, isagoo jaban baanu heli jirnay, isagoo qaaliya baanu heli jirnay. Waxaasaa dee dadka dhaqaale iyo maaragtay wax ka soo geli jireen. Anigoo kale hadda dadka carruuraha haystoo kalluunka keliya ku dabaraanuna.
Baddii hadda way isxidhay, waxaana keenaya jiriifka iyo baddii oo cidna aysan kantaroolin oo meel aan dee cidiba lahayn oo cidna u maqnayn oo jiriifka iyo doonyahaas xaraabiga oo baddii eber ka dhigay oo waxay dhammeeyeen kalluunkii. Doonyaheenna waa doonyo iska tabar yar oo siximid ah. Waxaa laga dhammaystay kalluunkii baa laga dhammaystay. Baddu waa xawaal, dabayl hadda ma jidho.
Xeebta kalluun waa ka weynoo, saasaan u hoganaynaa ka dhaba. Casaan baa ka galay, waa iska nimaadna, haddana kama quusano, waxbaan uga barannay. Waxa weeye waxqabad baan u baahannahay. Madaxweynaha iyaga, madaxdayada, carruuraan ka biilanaa, odayaashu waa baagamuudo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.